Allaha u naxariistee, mid ka mid ah dhalinyarada cabtoyda ee cabsan ayaa waxaa ka dhacda qiso, isla markaana qisadani waxay ahayd mid cajiib ah. Allaha u naxariistee, waxa uu soo galay wiil ka mid ah dhalinyarada cabsan ee isticmaasha balwadda ayaa waxa uu soo galay masaajid weyn. Kadibna waxaa masaajidkii albaabka hore marka uu kasoo gudbo ka celiyeen wiilal kale oo dhalinyaro ah, islamarkaana qayb ka ah culimada masaajidka. Mid ka mid ah culimada masaajidka ayaa ka diiday markii dambe, islamarkaana ku dhahay iska dhaaf ha soo galee. Durba masaajidka ayuu soo galay, waxaase loo sii wada dhanka iyo weysaqaadka. Markii la geeyay weysaqaadka, waa loo soo weyse qaaday. Shiiqa ayaase salaad ayay wada xirteen, laakiin intii salaada uu ku guda jiray, ragcadii koowaad markuu ka soo kacay, Allaha u naxariistay, wiilkan qaatumo cajiiba ayaa Ilaahay haleelsiiyey, maadaama uu ka mid ahaa dhalinyarada cabsan ama isticmaasho waxyaabaha maanka dooriya. Markii uu iridda hore ee masaajidka soo galayay, waa liicliicayay oo wuxuu ahaa mid dhacdhacayo. Culimada masaajidka ayaa isku dayeen inay u diidaan, laakiin halkan ayaa ku qorneed gudaha masjidka inuu ku dhinto ama uu ku geeriyoodo. Allaha u naxariistee. Kadib masaajidka markii loo soo weyse qaaday, ragcada koowaadna uu la dukaday shiiqa, ayaa ragcadii labaad waxa uu kasoo kici waayey sujuudda, asiga oo dhulka ku hayo ayaa naftii ka baxday, oo tii Rabbi ayaa halkaasi ugu qorneed una qadarneed. Runtii waxay noqotay qiso cajiib leh, islamarkaana culimadii masjidka iridda hore ka celinaysa ee dhalinyarada ahayd aad ayay ula yaabeen dhacdada ka dhacday gudaha masaajidka dhexdiisa. Waxay ahayd runtii qiso kale oo dadkoo dhan ay aad ula yaabeen. Kadib asigoo sujuudda dhulka ku hayo ayuu shiiqii salaada ay wada dukanayeen salaada ka baxay. Kadibna waxauu ka taabta wadnaha. Wadnaha maba shaqaynayo, jirkiisa intiisa kaline dhammaantood wax dhaqdhaqaaqaya ma jirin. Waa la gediyey oo sidiisa ayuu ahaa, laakiin Allah ayaa haleelsiiyey dhowr sano kadib in masaajidka uu soo haleelo, isla markaana sujuudda dhulka asiga oo ku hayo dukanaya salaadii Rabbigiis inuu geeriyoodo. Allaha u naxariistay, waxay noqotay wiilkan dhalinyarada waxyaabaha ugu hadalheynta badan ee maanta social mediaha oo dhan liisla dhex wado, waana dhacday iyo sidoo kale qiso cajiib leh. Inkastoo muddo badan oo ka mid ahaa dhalinyarada maandooriyaha cabto, saacadda iyo daqiiqadda iyo sikinka ay nafta ka bixi rabtay, Allihii nafta gelsha ayaa ku soo aadiyey bartamaha masaajid weyn. Kadibna halkaas asiga oo sujuudsan ayuu wiilkan dhalinyarada ku geeriyooday. Allaha qaatumada dhammaanteen hanaga wada tuso. Allah ayaan ka baryaynaa gefka iyo geerideena inuusan kulmeen, qaatumo hagaagsanne dhammaanteen inaan ku wada dukanno. Wuxuu ka mid yahay kuwa masaajidka bartamihiisa asiga oo sujuudsan ku geeriyooday. Allaha u naxariisto. Waxayse ahayd qiso cajiib leh, cabtooygii soo haleela masaajidka kadibna asiga oo Allihiis u sujuudsan geeriyooday.